Aadan Xuseen Xaashi oo ahaa muwaadin reer Somaliland oo muddo ku dhow 5 bilood ku xidhnaa magaalada Hargeysa, islamarkaana ahaa wastaad xoogsataa oo ka shaqaysan jiray magaalada Hargeysa, ayaa maanta laga sii daayey maxkamadda ciidamada ee Somaliland. Aadan Xaashi ayaa lagu eedeeyey inuu fashiliyey guri sirdoonka Somaliland ku leeyihiin koonfurta Hargeysa. Haddaba garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela oo ahaa garyaqaankii u doodayey Aadan Xuseen Xaashi ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray kiiska Aadan Xuseen Xaashi iyo weliba sidoo kale in dembi lagu helay iyo in kale.
Aadan maalinta la xidhi doono waxa uu ila soo hadlay 3 amba 2 cisho ka hor. Waxa uu ii sheegay in niman ciidana oo weliba sirdoonka ka tirsan markii inay garaaceen, nabarra gaadhsiiyeen, hawshaasi iyo siduu uga dacwoon kari lahaa iyo in lagama dacwoon karo ayuu wax iga weydiiyey. Waxaan ku yidhi muwaadin kasta xaq buu leeyahay inuu dacwoodo. Aadan war dambe iguma soo celin, laakiin halkaasi wuxuu ka bilaabay dacwaddiisa. Maalmo yar kadib waxaa ila soo hadlay nin kale oo ehelkiisa ah. Waxa uu ii sheegay ninkii markii uu dacwooday ee warqaddii gaadhay ciidankii sirdoonka, weliba xafiiska xeeraanta ciidamada qaranku uu qoray warqaduu leeyahay niman ciidankaaga ah ayaa dhib u geystay nin muwaadina, arrintaasi ka soo jawaaba, in isagii la xidhay. Intaasi kadib muwaadinkaasi wuxuu maanta xidhnaa, wuxuu maanta oo la sii daayey marka laga tiriyey iyo ilaa 8-dii bishii, maalintii 8-dii bishii saddexaad oo la xidhay, waxa uu xidhnaa muddo ku siman 5 bilood. Shantaasi bilood qareen baanu ahaa, waanu daba soconnay. Waxaa aad u la yaab ah, muwaadinkaasi waxa lagu eedeeyey ee lagu xidhay wuxuu ahaa laba dembi oon midna sinaba u qabanaynin. Wuxuu ahaa kashifaad ciidan. Waxa la yidhi ciidanka sirdoonka ayaad gurigiisa kashiftay, iyadoo sababtu tahay waa dacweysay. Sidoo kale waxa uu xidhnaa waxaad iska hor keentay laba ciidan, taasoo iyaduna sababteedu ahayd dacwadda, yacni ciidankii soo raacay isaga ee nimanka laba askari baa laga soo xidhay nimanka sirdoonkaa oo markii boolisku raaceen laba askari baa laga soo xidhay. Tegitaanka ay ciidanku guriga tegeen ee labada ciidan halkaa iskaga hor yimaadeen ayaa aawadeed laga dhigay eed oo la yidhi waxaad keentay amba aad samaysay dembi ah iska horkeen ciidan. Ilaahay baa mahad leh. Muddadaasi intaa leeg ehelkiisa, annaga, aniga, qaraabadiisa aanu daba soconnay, caqabado badan waanu la kulannay, laakiin ugu dambayn dhegaysigii oo dhacay 3 cisho ka hor maalintii ciidda, labadii marag ee u dambeeyey oo ahaa laba xubnood oo sirdoonka ciidanka ka tirsan, ciidanka sirdoonka, ayay maxkamaddu dhegaysatay, iyadoo maragyada xafiiska xeeraalintu ay markaasi maxkamadda hor keeneen noqonaysa afar marag. Dhammaan afartaasi marag muwaadinkaasi mid isaga u marag furo oo yidhaahda wuu ii soo dacwooday iyo mid yidhaahda muwaadinkaasi guriga sirdoonku hor fadhiistay oo deetana ciidamo sirdoon ay isku dhaceen mooyaane, cid dembi kale isaga ku furta lama helin. Taasi waxay suurto gelisay xafiiskii xeeraalintu inuu eeddii kala noqdo, maxkamaddiina markii ay ku weyday dembigaasi inay maanta oo bishu tahay 25 xorriyaddiisa u celiso. Mid aad iyo aad baan uga xumahay oo muwaadiniinta oo Aadan ka mid yahay in marka hore maxkamadda ciidamada la horgeeyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Qodobka 7aad faqraddiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta si cad waxa uu sheegayaa xataa haddii qofka shacabkii uu dembi la galo ciidamo ka mida ciidamada qaranka ka mida, haddii fal si wada jira xataa u galaan, maaha isaga in si iyagoo isku dhacay ay wax noqotoba, haddii xataa ay dembiga wada jir u wada galaan ciidan ka mida ciidamada qaranka iyo hal shakhsi oo amba in ka badan oo muwaadini, lama geyn karo. Mid kasta maxkamadu gaara ayuu leeyahay. Qofka shacabka waxay tahay in la geeyo maxkamadaha caadiga ah, madaniga ah, qofka kalena ciidankana waxay tahay in la geeyo maxkamadiisa ciidanka.
Ugu dambeyntii garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland oo ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga.
Gaar ahaanaan xukuumadda u dirayaa, sharcigoo loo hoggaansamo ayuu dalkani macne ku leeyahay kuna sii jiri karaa. Sharcigoo ninka qof rabitaankiisa noqdaa waa waxay dowladdii horeba ku burburtay. Waxaan leeyahay xuquuqda muwaadiniinta dastuurkaa damaanad qaaday. Dowladdu ha noqoto ta sharciga ilaalisa, markaasuu qarankani noqonayaa mid meel gaadha, ummaddiisuna higsi fog iyo qarannimo jirta oo macno leh ay ku hoos noolaan kartaa.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Goobjoog, Hargeysa.